Ninka laakiin uu kas luuqadda u jajabiyaa. Waxaan arkay sooqolka Cabdi Taajir saaran oo afri waqooyiga caadigaa ku hadlaaya, uu kas u jajabiyaa markuu halka yimaado, ma garan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeer Daahir iyo dhammaan waan salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
War waa tan Rooda Siman.
Ayaamahanba waan ku
Rooda Siman noo balaari, waa tan Daahir diini mee. War waa tan Rooda Siman, balaari Daahirow.
Maaha, maaha.
War waa gabadhii, waa tan aan dooninay, waa tan Rooda Siman, balaari Daahirow inaade.
Walaal yaris nin yar waan ka baxayaa anigu.
Daahirow, gabadhii waa tana, ballaari inaado Roda Siman. Ballaari.
Balaari Inaadeer u kaadi.
Inaadana muud gal, gabadhaana kaa soo horreysay, yaana ku tuurin.
Gabadha baa kaa horeysay, iigal iigal. Daahiro noo balaari, gabadhi waa tane.
Ayaa ballaariyo.
Kaamirada furo, anaa ballaariyey, kaamirada furo, Roda Siman, kaamirada furo.
Cadas, maxaad ku qoslaysaa? Roodo
Ninkaan buu ku jiraa.
Alla, maasha Allah, gabadha qurux badana inaad soo dhow.
Adeer Daahiro, waxaa jirta wiil naga maqan, ma garatay?
Kow.
Ma taqaanaa taliya Ilka Case Axmed Cali Mire, reer Dhuusamareeba oo Habar Gidira, Cayra yaba dhoora kacaa?
Waa aqaanaa.
Oo 1991-kii Murusade ku dileen Muqdisho.
Waa sax, waa aqaanaa.
Gabadh Isaaqa ma qabay?
Haa, wuu qabay.
Ilmo ma u dhashay?
Ma og waxay u dhashay laakiin.
Ilmay u dhashay gabadha Isaaqi waa aniga hooyaday, ma garatay?
Waaya.
Berigaas baa markuu oday wuxuu dhintay odaygu, Ilaahay u naxariistee, ilmahoo 7 bilooda, uurkoo 7 bilooda, hooyaday 7 bilood tahay.
Waaya.
Ilmihii markay dhashay 3 bilooduu jiro oo gurigii uu odaygu kaga dhintay iska joogto, ilmaheedii haysataa, ayaa marxuumka walaalkii oo gaadhi xaajiyad oo askar oo wata u yimi.
Hal mar ikaada, qolka hala taga, Aadan hala soo saaro. Hal mar, hal mar qolkii hala tago, qolkii Raxaweynta taga, Aadan ii soo saara. Hal mar Aadan igu soo oday qolka taga intay usoo laabina sheekada. Stop it, stop it, stop it, stop it. Aadan hal mar taga, ii soo saara, hal mar waa shamsi qaada.
Ma mateli doone gobolka Gedo, mateli doone insha Allah. Ayamaadan one minute iyo haysata campaignka iyo hadalka.
Hal mar.
Soo dhowo.
Qolka taga, hal mar qolka taga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kan maa, kan maa, qolkan maa, qolkan maa, kan waa qolkaa tegaysin, kan waa.
Aadan oo
Ha, qolkaasa tegaysin, kaas.
Oo mar lamaatan dhagadi oo mar walba meel eraayso codkiin si meel eraayso sharafaysan weydiiso.
Caawa celay wuu nagu walaaniyo ninkan.
May, hal mar sug, hal mar sug, aan su raacsiiye gabdho.
Mar walbana meel
500 ku filan, 500 ha baxdo.
500 oo qof aa ku filan.
Si toos ah wala siin warsada intiisin codkiin.
Hal mar odag ku xushmeeya, usoo kala tuura.
Yani saasaatoo madayin saarantiin meel eraayso la rajeeyay kulley intiisin
Nimanka ma doorasha ku jira mise waa tuugsanayaan? Ma af Soomaaliya caadi
Gobolka Gedo ayam Aadan, gobolka Gedo ayam Aadan u taabta.
Thank you so much inaad eedeeda maasanta sharafi karaama. Isaaq Xasan, adina kelmateenka halka dhagiga maybe ta tartamaagii gobolka Gedo harwa.
Ayam Aadan u taabanaysa.
Daarood baa iskale.
Galmud.
Daara waa qalad ee gobolkeeda maxaa ka kala raacweyn tahay maba laha gobolkeeda.
Galmud, galmud, mudgal, mudgal, Aadan u taabta. Anaa idin sheegaya, suga.
Waxaa waaye guul iyo guul darraba u joognaa. Marka wax walba waxaa waaye dhexda uguma harayno inaan guuleysanaan rajaynaa. Digil Mirifle waxaan ka codsanaa inay codkooda igu beeriyaan oo igu siiyaan, mafahanti? Marka bismillahi raxmaan raxiim, iga furfurta ahi.
Inaad eedeeda maasanta, thank you so much. Badiyaaba waa bahdeena lamaadina final wada roogdan lamaadin lanki habaha iyo gobolka Gedo madala doona Xasan Bulshaawi maxkamadda may
Ilaahay guddigii waa ku dhaartay inay tuugsanayaan baa ii muuqata.
Boolka soo tuur.
Aadan, ayam Aadan u codeeya, boolka hor tuure.
Tuure. Boolka galanta koowaad qosolka ayam Aadan alle, ooyinta Isaaq Xasan alle.
Qosolka waa taabta.
Ayam Aadan, ooyinta Isaaq Xasan ura.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Aadan, ooyinta Isaaq.
Ciidamo si gaar u tababaran ayaa galay dagaalka.
36.
Laakiin leesaantu oodkii la siyaasay.
Thank you so much. Wareegga labaad ku soo celi Xasan Bulshaawi. Wareegga labaad oohinta waxaa iskale ayam Aadan, qosolka Isaaq Xasan.
Am Aadan itaabtoy.
Isaaq Xasan ooyinta Ayam Aadan. Qosolka Isaaq Xasan ooyinta Ayam Aadan. Qosolka Isaaq Xasan ooyinta Ayam Aadan.
Allahu akbar.
Qosolka Isaaq Xasan ooyinta Ayam Aadan.
Allahu akbar.
Qosolka Isaaq Xasan ooyinta Ayam Aadan.
Gobolka Gedo waxaa ka mas-uula beesha Raxanweyn.
Ooyinta Ayam Aadan.
Allahu akbar.
Qosolka
Waxa wax ka jira ma jiraan gobol Gedo Daarood baa
Qalad waa, qalad waa, Daahirow.
Gobolka Gedo kagal mud siyaasadda faham, siyaasadda faham.
Koodka Xasan boorka Ayam Aadan. Haa, koodka Isaaq Xasan boorka Ayam Aadan. Koodka Isaaq Xasan boorka Ayam Aadan. Si toos. Qosolka Isaaq Xasan Ayam Aadan.
Gobolkii Gedo laandheerayaashii Raxanweynaa la wareegay.
Qosolka ooyinta Ayam
Waa loo codeeyey.
Xasan ooyinta Ayam Aadan.
Waa loo codeeyey gobolka Gedo.
Isaaq Xasan.
Gobolku gobolu Raxanweyn waay. Gobolku way degay Geladi.
68.
Geladle meelin degtay.
138. Ila aragtaan.
Aad u weyn, aad u weyn.
Aniga ku dhawaaqa gobolka Gedo inay gobol Raxanweyn noqday.
Guduudanoo Mareexaana meeshaa iska leh. Af Soomaali baa lagu qaadanaya.
Hortiina ku wareejiyey caawa.
Waa ogolaa wixii daaradu ka doodi kara, laakiin haddaan Hawiye nahay annaga arrintaas waa taageersanna. Raxanweyna taageersanna gobolka Gedo.
Wareer, annagu waxaas kamaba doodaynaba. Waxaanad moodaa leedahay doorashay ku jiraan. Waxaad moodaa eelay xun oo iridda igu soo qaraacday oo shan caruura dhabarka ku sidata baa ii muuqata. Ma dad baa waxaa?
Mudgal mudgal.
Wallaahi bilaahi talaatii baa ii muuqata.
U dhacayay uu helay jamaahiir badan qolka kusoo ceday ilaa 500, qolal kalena toosaa looga daawanaya sida hadda laisoo gaarsiiyey. Isaaq Xasan sidoo kale tartamo si sharaf leh geesinimo ay kusoo tartamay, taageerayaashiisa soo kaxaystay, cod fiican uu kusoo, codkaasi uu kusoo baxo kale dadaa kusoo guuleysta horey. Taas waxay ku tuseen marka in dadka ay diyaar u yihiin inay codayaan si sharaf leh, walaaltinimo leh. Marka waxaan kusoo dhaweynaa maaga Isaaq Xasan inuu mataqaana hal iyo laba uu ka dhaw walaalkiisna uu hambaleeyo, kadibna waxaa ku xiga Aama Aadan.
Siyaasadda anaa ii sheegay, ha dhammaato, anaa ii sheegaya.
Hambalyo waxa waaye waana wada matashaa. Marka aad baan ugu hambalaynaa, waa garabkeygi, waa walaalkeyga, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guushiisa. Marka Digil Miriflena waxaa waaye waa mahadsantihiin intii codaysay, intii macnaha iyo codaynin. Marka waa idin waa salaamaya.
Eedeeda maasata sharaf fikraamo.
May fahamteen marka hadalka waa soo gabagabaynay? May fahamteen qorshahan ka lahaa gobolka Gedo? Anoo Daahir Cabdulla Cali soo Rooblegaadaala boqorkeena Samaale waan wareejiyey, waxaana ku wareejiyey beesha Raxanweyn. Ha Koonfur Galbeed ha guulaysato, Raxanweyntu ha guulaystaano. Gobolkii weyn noqday gobol kun gobolka le eraw Gedo gobol Raxanweyn wa.
Bas Daahiro, ma maqashaa marka? Daahir Cali, ma maqashaa? Nin oo fiiri doorashadan kaaga dhacaya meesha hadda ka socota ee Raxweynta ah. Nin horta nin oo balas la yidhaahdo baa meeshaan ka laandheerinayay, nin hadamaa buuna ahaa.
Bulaka boostay.
Dhegeysada, maxaa waxay diideen in last labada qof oo u dambaysa lacag lagu kala baxo. Waxaanaad adigu taageersan tahay oo qashinkaa oo aan shilinka haysan oo tuugsanaya, maxay ninkaa lacagta ula tartami waayey? Adduunka lacag baa lagu kala baxay. Baashaan friiga oo uu oo howlwadeenka ka yahay buluukahan Boosaaso xamaaliga ka ah oo hooyadiina Boosaaso ka tuugsato, muxuu qaban karaa inaad gacli?
Maya, haddaad Daaro tihiin, Daaro Ismaaciil haddaad tihiin, idinku nacayb Digil Mirifaa idin galay, Raxanweyn nacayb baa idin gashay.
Inaad Raxanweyne hadamaan laga waraystaa, dhaqaalana haysta, laandheerayn kara.
Raxanweyn ayaaba nacayb, Raxanweyn baaba qalbada idin jibsaba, laakiin Raxanweyn raandheeryaal wey, nin leesaanaa soo baxay.
Doorasho aan lacag lahayn Doorasho free maxay?
soo baxay. Gobolka Galinka maamula ayaa soo baxay. Daaroodo calooshiina qarsada, cuqdada iska daaya Daaroodo.
Ma dhegeyso, inaad dhegeyso, fiiri, doorasho walba meesha TikTok waa ka dhacda, laakiin doorashooyinka dhaca hadday Dir noqoto, hadday Huye noqoto, Hadday Daarood noqoto, labada qof oo u dambaysa lacag baa lagu kala baxa.
Daahiro, may maqlaysaa? Gobolka Ay leeyihiin nimankaas Mareexaanku gobolka waxay ka noqonayaan dad loo taliyo.
Anaa shaqadaa naqaanay.
Haye, sii daa.
Caliso, waa mahadsan tahay walaalkay, aad baad mahadsan tahay dhammaan adiga iyo asxaabtaada sidaa noogu codayseen from doorashada markay soo bilaabatay ilaa ay hadda, ama Leysaan ha ahaado ama Eelay ha ahaado ama Hadama ha ahaado ama muxuu ahay Macalin Weyne ha ahaado, mid walba oo tiimka ani aan wataa igu muxuu ahay.
Maxaa lacagta u diidan inaad ku kala baxdaan Queen Arlaadi?
Dhegeyso, Daamuud galad Muud gal.
Maya, waa isnaqaanaa iyo kaadi.
Waar muudka horta anaa hadlaya, iga daba hadlin, naagaha laga daba hadlin.
Naagta waxaa hadlaysa waryaa oo naagta gobolka
Annaga raxan weyn annaga ma kala naqaane.
Gabadhi gaangiisa.
Muud iga galshay walaal, aniga fiiri mayga intaa hadlaya, maygan intaa hadlaya, haddaa iga soo dhex gashid mayg baan kuu fadhiisanaya, ama naagaha afka lala soo galo iyo muud iga gala waryaa, eba malihidi.
Waxaan ku sheegaa aniga Daahir Diime afka laguma soo kala qabtee.
Waar Daahirdiin adaa lagu dhahaa, Daahir dilku andha kuwiin Arlaadi bal ilaahay muud gal. Cuqdada adiga ku haysto.
Su'aashayda ka jawaab. Waayo lacag
Waxba ima weydiin kartid bo, anoo intaa hadalka ka dhamaysanayo su'aal ima weydiin kartid bo.
Ka jawaab intaa.
Absolutely su'aal ima weydiin kartid.
Iyadaada tugsanaysa ma naqaan.
Muud iga gal.
Ka jawaab
Waar muud gal, tuugti adiga ku yimaada gedee gaajaa ku haystee. Dhegayso, muxuu ahaay, meel walba nabaan baa ka jira, ma fahantay? Labada wiilee tartamayay iyo labada dadka muxuu ahaay qabiilada Digil Mirifle tartamayay, haddaad qiimo ku dhex leedahay waan ku imaan lahayn, waxaan ku dhihi lahay kaala noo codee baan ku dhihi lahayn. Horta inaana ku xasuusanin intaasaa bahdil kugu filan. Waxaad la qaraarsan tahayna waxay tahay maxaad noogu imaan weyda, cod ii weydiisan weyda? Dee walaal, TikToka waa la jacbiyad baa lagu kala jooga. Kow ma tahay? Tan labaadaa soo hartay doorasho muxuu ahaa conis finalka la iskugu imaanaya. Ragga tartamayana waa rag ilmaadeera iyaga isla dhashtay. Adugu waxaad ka ahaataa nin muxuu ahaaye uqdad hayso oo u xanaaqsan say Raxan Weyn ugu tartami karaan gobolka Gedo, maadaama Mareexaan walaalkaaya. Yaa waxaa kuu sheegaa, gobolka Gedana Raxan Weyn baa iskale, awoodeeda iyo kuraajadeedaana leeyahay inaan ugu tartamo. Adiga haddaa wax isku haysid, Daahirdiin, haddaa wax isku haysid, orod meelahaagii dadkii aad soo qabsan jirto oo waa Raxweyne kaalaya caawiya aadna dhihi jirtay, kuwaas ora keenta, markaasaa koon siinaynaa.
Horta dhegeyso, dhegeyso kuwinay.
Jaahil baa tahay.
Horta horta waxaa fiiri, ii kaadi.
Dheeg baa
Horta jifada aad tahay waa la yaqaanaa. Waa reerka keliya oo shamiito la mariyey baa tahay. Shamiito waa saa nin liimarsha. Qabiil ma ahayd. Macdee dadka waa kala naqaanaa annagu. Raxaweyse kuwii maaha annagu aan u hiilinay. Shaati guduud kuwaan u keennay soo maaha oo aan ka coreynayno Xuseen Caydi. Annaga noo warramaysaa. Qabiil ma tihid, maskiimad baa tahay ooyeysa oo calaacalaysa oo meeshaan baryo usoo doonatay. Doorasho hadday dhacayso, doorashadu lacag inay ku dhacday ahay. Wiilashaa Hadame baa laandheere ah. Adiga laysaan baa tahay. Waxaana ku suntan tahay in shamiito lagu mariyey oo lagu laayey oo lagu baabi'iyey oo aan xabad lagaa reebin. Meeshaana kama talisid, waxna kama tihid. Annagu ma waxaad mooday inta aan ka laandheereynayno kurtumada baa waxaad mooday miya inaynan idin aqoon? Mid mid baan idin naqaanaa. Laakiin annagu dadka waaweyn baan la xajiisanaa, dadka waaweyn baan la hadalnaa, dadka waaweyn baan la doodnaa. Sumayna garan niyo markaa xaqiiqadu aan usoo laabanay.
Ninkaa markuu mayga soo dhigay ii keen sida loo dhigaysto dadka ha bartee.
Daahirow, hadalkeennii iyo gabadhii nagu celi eelaydan ayagoo dhanba isku tuurba meelay joogaanba ma naqaanan dhaaf si toos.
Okay. Ee dhegeyso, waxaa kuu sheegaya horta waxaa adduunyada ugu xun waxaad rabtaa inaad leeleefto laba nin oo ilma adeer ah, ma fahmaysa? Horta hadamaha aa sheegaysid anay geesiyaasheeda yihiin, ma fahmaysaa? Eelayda aa sheegin anuu curadkayga yahay, ma garanaysaa? Xariinta aa soo hadal qaadana anay madaxdeyda yihiin, laysaanta aa sheegaysidna anay ilbaxyaashayda yihiin, ma maqlaysaa? Adigu waxaad ka ahaataa laangaab xun oo majarteynku uu ka yahay iyo Daaroodka meesha oga yaallaba muxuu ahaa dabadhilis ka ah oo muxuu ahaa reerkiisa soo dayriyeen eena gumeed ah. Niyo dadka aad rabtid ha u kala qorsalaaxdid, waa rag isla dhashtay. Adigu Daarood bal fiiri, anaa Raxan Weyna ma soo dhexgala Daarood, uma kala hiiliyo because ayagaa isla dhashay, dhexdooda ima deeqdo. Laakiin adigu rafiyaannimo waxay ka dhex raadinaysaa Raxan Weyn inaad u kala hiiliso. Waraa ninka hadamaanu garabkayga gobolka Gadana waxaa ku haysa, waxaa ka xanaaqsantihiin siday Raxan Weyn ugu tartami karaan gobolka Gada iyadoo la joogo. Waxaa ilowda lixda gobol ee Koonfur Galbeed inaa dhul Raxan Weyna yahay. Haddaa aniga ku qiimeynaya Daahir Diini iyo inta kula socotaba, waa horaan codsi kaa soo doonan lahaa. Waxaan kuu qiimeynayna because nin waxaa tahay Soomaaliyaba marti ku ah. You not even Soomaali maba tihidba, Carabtaa ka timaada iyo mintaa ka timaada walaala ku noqo. Midda kale, Raxaweyn ma hadday xumaatay shalay markaad muxuu ahay yaanyuura u wacanaysa qolkaaga, hebel baa caawinaad u baahana, kaala imow, inta ka bax sidan markaa guraysa. Raxaweyn maanu nahayn miya? Ma haddaa noqon eelay? Eelaydan isku tur markaa leedahayna eelay waad ku dabadhalsan tahay oo 90-kaba qolalkaada oo muxuu ahaa ugu wacatid kuu imaani waayo oo ku diiday. Ragga gabdhaha Raxan Weyn iyo reerka adiga hadda matalaysid oo afkooda aad ku hadlaysid baana isku dhigma, ma fahanti? Because haddaada isku dhigmin, anoo naag baad ila googoosanaysaa. Ragnimada wiilasheeda halkaa kuusoo fadhiisa kugulama hadlo, dhiiqaa ku jirtaa waraya. Anoo naagaana wallahi gabdhaha laysaani, gabdhaha Raxanweyne iyo gabdhaha Raxanweyn meelay ka yimaadaana kabahooda xataa ma gaadhin.
Winaraadii mudgal marka.
Yahow ciilkaysana muxuu garo ku qarqaraaya.
Winaraadii waa sheekaysanaynaaye ee caadi baan u wadanaynaa, nagna ma haysano, mana dagaalamayno, laakiin anigu dadka waa kala aqaanaa. Gumaystaan ahay haddaan Daaroodahay si toos.
Gobolka Gedo.
Walaal gumaysta.
Adigu dee 91-kii ilaa iminkadaa waqti badan baa kasoo wareegtay. Anigaa raadiyey oo sidhi dee bal dad reer Muqdisho, anu markaa dad Muqdishona cidinooma degno, cidna kama naqaano. Inan waxaan isbaranay Facebook, iska baranay Habar Gidira oo cayrkaasa oo Dhuusamareeb.
Muhiimadaada maxay tahay? Muhiimadaada maxay tahay? Sheeg muhiimadaada maxay tahay, sheeg.
Muhiimadeydu waxay tahay ilmihii inuu nool yahay inuu dhintay ma ogin horta.
Okay, haddii saasay tahay waa inaad kaamirada furataa, waa lagu arkayaa. Cunug yarisaa ta, gabar yaraa ta, qof weyn ma tid.
Haa.
Hooyada aw?
Waa shidan tahay, miyaa la qabaa?
Anu gurigeygaan joogaa, hooyaday isku meel ma deganin. Anu guri baan leeyahay, gurigaaraan deganahay.
Miyaa lagu qabaa?
Miyaa la qabaa?
Haa.
Okay.
Laguma caawin karo haddii lagu qabo.
Galmud, galmud daartid galmud asli.
Anu macaawimo maa u baahanahay.
Galmud maxaa ma jirte, qabtaan dad baa ka maqane, walaalkeeda ka maqane. Hooyo aw?
Hooyaday de magaaladan wada deganay, laakiinse isku guri ma degnin.
Magaalada degantiid?
Berbera.
Hooyada Ciise Muuse miya?
Haa.
Maxamed Ciise mise waa Aadan Ciise?
Aadan Ciise, reer Cadaawe, reer Rooble.
Reer Rooble wey. Okay.
Haa.
Sanadka hooyada ay kasoo tegayso Muqdisho iyadoo caanaha ka socdaan naasaheeda waa sanadkii?
Waxay tiri aduu 92-kii.
Okay, maxaa rabtaa inaan kuu qabano? Sheeg waxaa rabtaa.
Waxaan rabaa in laga qabto. Horta wiil baan la xidhiidhnay faamilka, horta hal wiil baan la xidhiidhnay.
Maxkamadda maxaa kartaa inay kuu qabato? Sheeg.
Wiilkii nolol iyo geeri, inuu nool yahay, inuu dhintay.
Wiilka aad la xiriirtay muxuu kuu yidhi?
Wiilku wuxuu igu yidhi, annaga laba hadal buu noo kala sheegay, qofna hadal buu sheegay, qofna hadal buu sheegay. Waxaa shakiga nagu dhaliyay, marna wuxuu yidhi 3 bilood markiisaa lagaaga soo qaaday, 7 cisho kadib uu saqiiray ilmihii yaraa.
Kow.
Dad kalena wuxuu ku yidhi isagoo 7 jira buu dhintay.
Okay, marka wiil buu ahaa, soo maaha?
Haa, wiil buu ahaa.
Wiil ilka cas u dhashay 92-dii, 91-dii meelahaas u dhashay.
Haa.
Oo gabar saaqa u dhashay, soo maaha?
Haa.
Okay, beri maxkamadda meeqa saac imaan kartaa?
Anigu waqti kasta waan imaan karaa, xilli ma lay ballaminaya.
Waxaa lagu ballaminayaa markaad soo afurto.
Insha Allah.
Markaad soo afurtay mow hooyo ma noo heli kartaa?
Waan u yeedhi karaa, haa.
Ha, hooyo habeenta xaafadda afur maku samayn kartaa?
Haa.
Okay, hooyo la imow, ilmihii ilka casoo kuu keenayaa, ma fahamtid?
Ilka Cas ilmo u dhalay?
Ha.
Ilka Cas ilmo uma isagaa dhalay, ilmahanoo keliya unbuu dhala u dhintay.
Madaa ii sheegayso?
Haye.
Madaa maxkamadda ka xoogaalsan oo warramayso?
Aad iyo aad, ku soco.
May, anu waxaan ogun baan sheegaya.
Anaa kuu keenaya ilmuu dhalay oo nool oo jooga oo rag waaweyna, anaa kuu keenayo. Haddii Ilka Case Xuseen Raaga ah kaalidiisa oo yiba dhowr kaca ah.
Waxaa la idhaahdaa Axmed Cali Mire.
Ma Ilka Case Xuseen Raage?
Axmed Cali Mire.
Axmed Cali Mire.
Axmed Cali Mire magaciisa marxuumka Axmed Cali Mire, reer Dhuusamareeba. Cabdulle iyo Xirsi miyuu la dhashay? Cabdulle walaalkiina Cabdulle la odhan jiray.
Okay, kaasina waa jiraa, laakiin aniga Ilka Case Xuseen Raaga dhaqaanaa.
Axmed Cali Mirahan ma garanaysid?
Axmed Cali Mire wuu jiraa, reer Dhuusamareebeeda wuu jiraa. Reer Cali Mire oo dad badan oo tiro badan wey.
Haa.
Laakiin kaas inuu dhalo ma aqaano, ma hubo.
Isagoo yar bay isguursadeen, iyagoo yaryar bay isguursadeen hooyadii.
Okay, anaa helayo, anaa soo helayo.
Hay.
Axmed Cali Mire, sug hal mar.
Laakiin Daahir, gabadha profileka ka qor, iyadu yay tahay, ninka qaba yuu yahay. Dee warka waa inaa heshid, dad badan baa ku dhegaysanaye, warbixinta waa inay si buuxda u sheegtaa.
Saas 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 maxay? Joog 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 joog. Waxaan waa serious waay, waa ilmo maqabo, kaftan ma gasho, khatar waay arrimahan oo kale. Fiiri. Okay, Axmed Cali Mire oo loo yaqiinay Ilka Case.
Cali Mire.
Gabar dhowr kale. 1992-dii wiil u dhashay gabar Isaaq oo Ciise Muuse ah.
Hooyada magaceeda sheeg.
Qadan Yuusuf Maxamuud.
Ya?
Qadan Yuusuf Maxamuud.
Saaq magac xuma. Qadan Ciise Maxamuud. War waxaan
Qadan Yuusuf Maxamuud.
Yuusuf miya? Tawxiidku baa naga dhexeeya dadkan, Ilaahay amarkii. Afkooda qadaygu waaye. Waa isku yaa. Okay, Qadan Ciise Maxamuud. Qadan Ciise Maxamuud habeen dambe ii keeni soo ma?
Qadan Yuusuf Maxamuud.
Qadan Yuusuf Maxamuud habeen dambe ii keeni.
Haye.
Ciao.
Mid baa iisoo qoray dhalow dhowr kaca waaye luuqa ha iisoo geline, maxkamadda imaaw.
Dholow waa dholow, dholow qofkii ha yimaada caaw ha iga fududay
Qofkii dhalow dhowr kaca ha yimaado maxkamadda imaaw, aniga ha iisoo qorin.
Waayahay, gabadhan iminka maxaan u qabaynaa, Daahiro? Gabadha kasar baa hayaa tiri sooma bis keliya laadaha tiri.
Inaa adeerow gabadhan bal warayso, waa gabadhii uu la degay kii xunka ahaayo qashinka ahaayo.
Kii muxuu ku siiyey? Kii muxuu ku siiyey?
Warayso.
Abti Daahiro, waa idin salaamay. Natasha soosey dhammaantiin. Abtiyo, waxaa dhacday habeenkii qolkaaga waataa iga dejisa, igu tiri ninkaasaa kula soo hadlaaya, ma garatay?
Kow.
Abtiyo, lambarkiisa ninka maan hayn aniga, lambarkiisa adda imaa siin, ana ma hayn. Waxaa dhacday, abtiyow, inaan lambarkiisa rafaad ku soo helo iyo silic oo abtiyow aa message u qoro oo cod u duubo oo aan waco oo wicitaanka wuu igu jarayaa, mana iga qabanaya. Abtiyo, lambarkiisana rafaad baan ku soo helay.
Ke?
Aarka Sanaag.
Dee aarka Sanaag calaama soo siiyey, nambarkii nambarka isiyo soo siiyey. Hay, warkii wad.
Abtiyo, waxaa dhacday lambar fadhiga xitaa waa dhibay. Abtiyo, waxaa dhacday lambarkiisii waan waaye, rafaad badan baan u maray. Haddaan lambarkiisi helo, abtiyo, lambarka waan wacaya, ma iga qabanayo. Qoraal xitaa waxaan ku yidhi abti Daar qolkiisi waa iga soo dejisay, adna in adeero ma ila hadlaysid, xitaa waa u qoray, ma ii soo jawaabaya, abtiyo.
Life baan ugu tegay, wuxuu yidhi gabadha kiiskeeda uu kaa wareegay, waana caawinay.
Ima dhihin abtiyo, agteedana ma soo marin, lambarna xitaa ma iga qabanaya, abtiyo.
Kingimaaqir haye, Kingimaaqir haye, Kingimaaqir, gabadhan meeqa lacagta u baahanta, meeqa waayo?
Abtiyo, lacagtii xitaa qalid aniga. Abti, horta aan kuu sheego, horta keliyahayga keli baa istaagtay, tii kalena infection bay bixisay. Abtiyo, waan wada bararay, calooshu way bararaysaa, lugaha way bararayaan, afkii saasuu ii casaado ii googo'ay.
Mauro soo qabana u deganaya.
Abtiyo, waxa dhacday aan kuu sheego, abtiyo, buraa igu taalla, buro xun baa igu taalla. Marmar baan 25 beri iska dhiig baxayaa, waana buradaa keenaysaa. Abtiyo, waxa kaloo dhacdaan kuu sheegaya, abtiyo, dhakhaatiirta de ani 4000 keliyaha 3000 baa lagu qalayaa baa laygu dha, 1500 iyo 1500, adi ilaa 4000, 4500 way igu filan tahay soo.
Ma lacagta marka Soomaali weyn la weydiin mooye, Mursagiri lacagta bixin kara?
Yaad ka tahay?
Ani Cumar baa ahay, Cumar baa ahay, arag saraagna dubeys waay, ani Cumar baa ahay.
Marka saas kaaga dhacayaa miya?
Adaa laandheeraa, isagu waa kurtun weeye. Cumar baa laandheeraa sida.
Isku mid, ani magaca Warsangal iyo magaca Daarood iyo magaca Harti ani madaxa ii saaran yihiin.
Duuliyo sare yuu yahay, duuliyo sare yuu yahay?
Sare waa Cumar weeye, waa laandheer.
Cumar yaa ka taabal, noo sheeg.
Ani Cumar baa ahay, Cumarna Nuux Cumar baan ka ahay.
Marka waxay fahansiisaa.
Hooyadeena Maxamuud Cumar waaye.
Fiiri, waxaan ku weydiinayaa, meeshan yaa wax ka bixiyo lacag haya? Ma Cumar ka haya mase Dubays ka haya? Yaa wax haya horta? Reexaajigu yay galaan?
Raxaaji waa Cumar, Shiine Cole iisoo qaba caawa.
Wareere Daahirow, dee meesha waxa wax bixiya waa Cumar. Niyow ma garan.
Iyo kiin Maakhir iyo aniga aarki Sanaag ha igu hadleen, adeerow.
Kingimaaqir yuu yahay?
Guriga kale.
Kingimaaqir yuu yahay?
Jingmaakhir waa Cumar, duuliyo sare waa Cumar.
Waa Cumar weeye.
Waxoo dhan waa Cumar, Daahir.
Haddaba ninkaasa saxiima waxa Warsangeli aan bartay, ninkaa ninka gobsan ma jiro. Ninkaa wuxuu bixin karaa lacagta dhan buu bixin karaa, lacag haysta ee sii wey.
Qabiilka magaca kale hadda sheegteen maxay tahay? Warsangeli waaba Cumar iyo Dubaysi.
May, waa oga reexaajiga iyo galaan ka shakiyo wix reexaajiga.
Xaajigu nasab maaha, waa midgo weeye.
Waa Cumar waaye laa
Reer xaajigu waa Cumar, Daahir, waa Cumar, waa Cumar.
Waa Cumar.
Reexaajiga iyo reer
Door reer Garaad waxaasoo dhan waa Cumar.
May, horta Cumarkaa laandheer, laakiin Cumarku wax ma hayaan dee, lacag ma hayaan, wax ma hayaan.
Waa giftarada meeshu waa Cumar, Daahir. Ma qof kaloo aragtay giftara Cumar ahayn? Cumar baa wax bixiye.
Marka Cumarku may bixin karaan lacagta intaa la eg, $4,000 ku dhintay?
Duuliyo sare keliya u shaargaray, isagaa bixinaya haddeer, anaa u shaargaray kaada duuliyo sare aan keenayahay. Maxaa 4000 tahay? Habeen walba 4000 boqolka lagu tugsado.
Sareniyow faraa laga hayaa futa laba nin iyo Muxsin baa xoolihiisii qaatay. Gabadhaan waxuma ogola. Anugu qolkaygu mar yimid, Anaa caawin doono igu yiri, been buu ii sheegay. Nin Ilaahay yaqaan maa ninkaas. Gabadhan qolkeyga hore ugu caawiyey aniga.
Okay, igu jir.
Warsangeli oo dhan waa iskugu yeera.
Waan sheegaa meel kasta, wallahi qof kasta waxaan dhahaa Daardiina waa nin wanaagsan. Ana qolka layga qadariyo abti Daardiina iyo abti Liibaan, khayr Allaha siiyo. Natasha.
Hadday 4000 Daahiro bixin waayaan, 2000-na dhul waxaa qaadanaya Daaroodka, 2000-na Soomaalida ee Hawiya qaadanaysa. Haddaan siinanaa gabadhan iyow 4000 soo maaha. Waa.